الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه. يقول الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، الله سبحانه وتعالى nawaafajiyey inaynu isugu nimaano mowdican iyo makaankan qaaliga ah ee lagu xafladaynayo ikhtitaamul qur'aanka. Ilaahayna waafajiyey ayaa mahad iska leh. Allahaas ayaanu u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mucallimka madrasada iyo waalidiinta iyo qof walba oo gacan ka geystay in ay qabsoonto xafladdan quruxda badan leh ee kalaamka Ilaahay lagu tacdiiminayo. Ardada intaas usoo dhabar adagtay min bidaaya ilaa nihaaya loogu xafladaynayo, loogu farxinayo, ayagana waa u mahad celina. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza. In sha Allahu tacaala mashaaikhdii iga horeysay ayaa si fiican oga hadlay. Waxaan insha Allahu kelimatan aw kelimatayni ka dhihi doonaa fadiilatul qur'aanka iyo aadaabta. Aayadda aan ku bilowday, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhrinayaan, kitaabka Ilaahay ee munasalka ah kuwa akhrinayaan, oo aqaamuu salaata, salaadana oogeen, ee salaadii ka soo baxay shuruuddeedii iyo arkaanteedii, oo wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wa calaaniya, wixii aanu ku arsaaqnana bixiyeen, si muuqata iyo si qarsoonba u bixiyeen, kuwaasi yarjuuna tijaaratan lan tabuura, waxay rajaynayaan oo Ilaahay ay ka rajaynayaan tijaaro, ganacsi aan khasaarayn wey. Adduunka Ilaahay ganacsiga la sameeya khasaare iyo faa'iiduu leeyahay, ilaa kuwan sifadan laga hela maahan, oo kuwan sifadoodu ganacsigaas ay tijaaradaas ay ku jiraan wax khasaaraa ma yeelanayso. Ilaahay wuxuu leeyahay liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Ilaahay wuxuu oofinayaa ajarkoodii, acmaashii ay la yimaadeen, shaqadii ay qabteen, ujradii ay lahaayeen baa la siinayaa. Haddana wayaziidahum min fadlih, Ilaahay fadligiisa iyo tafadulkiisa, ixsaankiisa ugu ziyaadiy, dheeraadna waa lagu daraya. Maxaa yeelay innahu ghafuurun shakuur, Ilaahay waa alla dhaafid badan wey. Marka aayaddaasi waxay ka hadlaysaa fadiilatul qur'aanka. Qur'aanka, ganacsiga qur'aanku khasaaro ma leh, wax khasaaraa inuusan lahayn bay ka hadlaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo tilmaamaya qur'aanka fadiilada uu leeyahay iyo ajarka laga helayo iyo martabada uu joogaa intay la eg tahay, ayaa waxaa la sifeeyey qur'aankii maahana dadkii qur'aanka dhigaya mucalimiinta baa la sifeynay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Adinka midka inkuu khayrka badani waa qofkii qur'aanka bartay dadkana baray. Qur'aanka isaga lagama hadlimayo, dadkii bartay baa laga hadlaya. Dadka qur'aanka bartay, khayrukum man tacallama alqur'aana.
Waa in kugu khayrka badan waa qofkii Qur-aanka bartay, wa callamahu, dadkiina baray. Kaas ayaa inkugu khayr badan. Asaga Qur-aankii bartay, naftiisiibuu markii hore Qur-aan ku tarbiyeeyey. Markii uu Qur-aankii barto taxsiiliyana, wuu sii gudbiyey oo jiilkii ka dambeeyey ayuu u sii gudbiyey. Haddee Qur-aanka qofku marka aad adigu Qur-aanka baratid, ajar baad Qur-aankaas aad akhrinaysa kelaysa.
Bluetooth mode. Bluetooth is started.
Qofkii aad adigu Qur-aanka sii bartid oo Qur-aankii akhrisanaya, asagu ajar buu helaya qofkaad Qur-aanka bartay markuu Qur-aanka akhrinayo. Adigii mucallimka ahaa barana ajar baad ka helaysaa, maxaa yeele sabab baa u ahayd Qur-aanka inuu gaaro. Fiir, marka adigii waxba akhrinayo iska fadhiya meel cidlaa, ajarku kuu soconaya. Haddii ilmigaasi aad Qur-aanka bartay oo qof kale sii baro, oo aad Qur-aanka adigu aad ugu noqotid waalid, aad awo ugu tahay xagga Qur-aanka, waladkaas aad Qur-aanka awowaha ugu tahay ajar buu helayaa, ajar qiraa'adaas buu helayaa. Macallimkiisii aduu aad macallim u tahana wuxuu helayaa ajar buu ka helayaa. Adigii awowahana laba ajar baa sii helaysaa, oo ajarku mar walba uu sii tanaasulaba adiga ajarka waa kuu badanaya. Markasta uu naasil dhacaba ajar waa kuu badanaya. Marka sidaas baa Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Macallimiinteennii hore oo dadka Qur-aanka soo bar ayagoo dhintay ee ku jira qabriga ayaa ajarka u soconaya, oo saddexii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay, oo Nabigu uu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa biixdaa halaath. Ibnu aadamka markuu dhinto camalkiisa waa dhammaanay ilaa saddex jiho midkood ma ahan. Saddex jiha waxaa ka mid ahayd cilmin yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacayo ka tegey. Waa macallimiinta dadka Qur-aanka baray, kabtooda iyagoo jooga ayaa ajirka u soconaya. Maalin walba waxa u ziyaadaya intaasoo darajo ajra ayaa u ziyaadaysa. Marka sidaas baa Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa ka mid ah axaadiida tilmaamaysa fadiilatu lqur'aanka, wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bih maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka akhrinaya haddana ku maahirka aa u naqaana xaafidka aad Qur-aanka xadda la akhrisa la yidhaahdo, qofkaasi wuxuu micigiisi yahay malaa'igta ayuu micigeedii. Haddana Qur-aankiibuu aad u xifdisan yahay, haddana meesha waxa ugu jirta wuu ku camal falaa. Hadduusan Qur-aan ku camal falin, waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Qur-aankiibuu maahir ku yahay, wuuna akhrinayaa, haddana wuu ku camal falaya. Waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu bih ama wayatactac fiihi, labada riwaayo. Qofkii Qur-aanka akhrinaya asaga oo Qur-aanka u dhibayo, waa kickicinaya, ga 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 ayuu u akhrinaya, wahwa calayhi shaaqun, una dhibayo, waana dhibaya naftiisa. Markuu ku dhibaya wuxuu leeyahay Qur-aanka akhri, ajirka ka raadinaysaa wey. Lahu ajran, qofkaas laba ajar buu leeyahay, ajirka qiraa'ada iyo ajirkan uu isugu dhibaya Qur-aanka wey, labadaas ajar ayuu ka helaya. Oo marka haddii la yidhi qofka xaafidka Qur-aanka ku ihi malaa'igta ayuu micigeeda yahay, oo wax aad iyo aad u weyni badan, aadna u fadli badan wey. Waxaa ka mid a axaadiista tusinaysa Qur-aanka fadligiisa xadiidkii uu warinayay can Abi Muusa Alashcari laga warinayay radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aana mathalu latruja, riixuhaa ayibun wa طacmuhaa ayib, ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن مثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkaas Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo qaatay oo uga hadlay Qur-aanka fadligu uu leeyahay. Dadkiina wuxuu u kala qaaday afar qaybood ayuu u kala qaaday.
Mu'minka oo laba qaybooda iyo munaafiq oo laba qaybooda. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'min, qofka mu'minkaa sifadiisu, alladii mu'minkaasoo yaqra'u lqur'aana, haddana qur-aanka akhrinaya. Waa muslim oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu rumeeyey, haddana waa qaari'u lqur'aan. Qofkaasi sifadiisu waa mathalu utruja, liinbumbeelmada oo kaleeto. Riixuhaa ayib, urkeedu aad buu u wanaagsan yahay baashan liinbumbeelmada la yihahdo. Wa dacmuhaa ayib, cunideeda iyo dhadhankeeduna waa wanaagsan yahay. Wamaca daalika, marka qofkaas muslimkaa haddana mu'minkaa ee laga helay imaamka, qur'aankiina akhrinayo oo qaariul qur-aanka ah, waa dhadhankiisu waa dayib, urkiisuna waa dayib, asaga dhanba waa qof oo malaba, qofkaas malab socda. Wa mathalu lmu'min aladii laa yaqra'u lqur'aan, mu'minka iimaanka laga helay laakiin aan qaari qur-aanka ahayn, caamiga ah, waa mathalu tamra, timirta oo kaleeto wey. Timirta ay ku matalyahay. Timirtu laa riixa laha, wax ura ma leh. Haddaa uraysa waxba kaas urmayaan, laakiin wa dacmaha xulwu, dhadhankeeda macaan. Qofka marka waa ur ma leh, qur-aankii baa ka dhiman, laakiin iimaan baa laga helay, wuu macaan yahay, iimaankii baa laga helay. Munaafiqa qur-aanka akhrinaya waa munaafiq, qur-aan buu laakiin akhrinaya. Wa mathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u lqur'aan mathalu rayxaana. Qofka oo munaafiqa ee nifaaqu ku jiro haddana qur-aanka akhrinaya, munaafiqa waxaa weeye kor buu wuxuu ka muujinaya islaamnimo ka muujinaya, gaalnimana waa u qarsoonta, qur-aanna wuu akhrinaya, dadku isku ekaysinaya. Qofkaasi wuxuu la mid yahay barafuunka oo kaleeto, baalkan barafuunka la yidhaahdo oo kaleeto wey. Oo barafuunku muxuu yahay? Riixuhaa ayib, haddii la buufiyo la carada lagu carfiyo waa aad buu wanaagsan yahay caraftiisa wey, laakiin wadacamhaa murun, haddii la dhadhamiyo waa kharaar wey. Kaasuu la mid yahay. Marka qur-aankan uu akhrinayo, adkaartan ka soo baxaysa way carfoon tahay, laakiin guduha waxaa uga jira munaafiqnimo, halkaasuu ka qormoon yahay, halkaasuu ka qormoon yahay. Wa mathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u lqur'aan, munaafiq aan qur-aanka akhrin waa munaafiq, haddana waa munaafiq caami, waxba aan aqoon wey. Kaasi wuxuu la mid yahay kamathali xandala, qardameeraadka ayuu la mid yahay, oo qardameeraadka laysa laha riixun, wax urarta iyadoo ma leh, ma urayso, wa dacmaha murun, dhadhankeeduna waa kharaar wey. Marka munaafiqan caamiga waxba aqoon, warta wax carafa ka soo bixi mahaysa, qur-aan ma yaqaan, waxna akhrin maye, oo ur ma laha, qalbigiina munaafiqnimo ayaa ugu qarsoono, waa kharaar gudihiisuna wey. Afartaas ayaa nabigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, mu'minka oo laba jeer la sifeeyey iyo munaafiq oo laba jeer lagu sifeeyey. Waxaa ka mid a qur-aanka fadiilatul qur-aanka axaadiisa tusinaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi asxaabtii isagoo la hadlaya: iqra'u lqur'aan, waray qur'aanka akhriya, qur-aanka la akhriyo, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Maanta qiyaamaha uu imaanayaa asagoo u shafeecaya asxaabtiisa wey. Qur-aanka ha la akhriyo, waxaa ugu jirta hana lagu camal falo. Sida xadiidka kale uu tusinayey, qur-aanku adiga ayuu xujo ku yahay kuu doodayaa, ama korkaaga xujo ku yaho aduu kuu markhaati furaya. Marka qur-aanka akhriya kuna camal fala, fa inahu ya'tii, qur-aanku waa imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ee maxsharka la taagan yahay ayuu imaanayaa. Muxuu soo doonayaa? Shafiican liasxaabi, asagoo asxaabtiisa u shafeecay. Suurat lbaqara iyo suuratu Ali Cimraan ayaa hogaaminaya.
Waxay leeyihin, Ilaahu ninkan waan akhrin jiray, waa nooga caaf saaxiibkeeni weeye, ee Ilaahu Rabbiyow dembigiisa dha waa u shafeecayaan. Marka Qur-aanka hala akhriyo, waa imaanaya maanta qiyaamaha isagoo u shafeecaya asxaabtiisa u shafeecaya. Waxaa ka mid ah axaadiista asagoo nebigu uu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam fadiilatu qur-aanka uu tilmaamayo, ayuu wuxuu yidhi nebigu: laa xasada ilaa fitnatayn. Majeersi ma jiro wax la majeersado ilaa laba midkood maahan. Rajulin aataahu Allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Rajul Ilaahay uu siiyey qur'aan, Ilaahay uu baray, haddana qur-aankii saacaad maalmaha maalinta ka mida iyo saacaad habeenka ka mida u istaagaya qur-aankii. Habeenkii buu ku tahajudayaa, maantii qaybo ka midana qur-aankii wuu akrinaya. Alla ili kaas waxa la majeersado wuu astaahilaa. Iyo warajulin aataahu Allahu maala, iyo Ilaahay rajul uu siiyey maal uu siiyey, fa huwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, asaguna bixinaya maalinta saacaad ka mida iyo habeenka saacaad ka mida maalka bixinaya oo ku halaagaya xaqa, ku halaagaya xaqa ku bixinaya. Labadaas waxaan ahayn oo la majeersadaahay ma jiraan bu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadaad wax majeersanaysid, laba shay midkood ma, laba qof midkood ma jeerso. Qof Ilaahay qur-aan baray, haddana qur-aanka ku camal falay, haddana maalinta saacaad ka mida iyo habeenka saacaad ka mida qur-aankii u taagan oo u qumaya oo akhrinaya, qofkaasi qof la majeersado uu astaahilaa. Iyo qof Ilaahay maal hanti siiyey, laakiin hantidiisii ku bixinaya meel Ilaahay raalli ka yahay ku bixinaya, habeenkii saacaad ka mida bixinaya, maalinta saacaad ka midana bixinaya. Alla hebel waa maal badan yahay, haddana maalkiisa xaqa ayuu ku taakulaya, masaajiduu ku dhisaa, madaarista qur-aankuu ku dhisaa, macalimiinta buu ku taakuleeyaa, muslimiintu wax ugu taraa, agoontuu ka kaalmeeyaa. Alla kaas waa la majeersa. Laakiin mid inta hanti Ilaahay siiyey naftiisa oo kaliya iyo adduun siyaasa kaliya maalin walba ku mashquulsan, kaas majeersiisa ma jiro. Waxaa ka mid a axaadiista fadaa'il qur-aanka ka hadlaysa, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay qur-aanka haddii la akhriyo ajarka laga helayo iyo fadliga laga helayo, wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofkii akhriya xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mida, falahu xasana, ajar buu leeyahay. Walxasanatu, ajarkaas uu helay, xasanahaas uu helana, bicashri amhaaliha, waa tobankeedoo laba laaban. Halkii xasano waa laba laabahaya, 10 baa la gaarsiinaya. Laa aquulu malihi alif laam miim xarfun, kelimadda alif laam miim ah xarfun weeye malihi, bal waxaan leeyahay alifun xarfun, aliftu waa xaraf, wa laamun xarfun, laamtuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii akhriya xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mida, hal xaraf weeye, qur-aanku intaas oo kun oo xaraf ka kooban yahay, hal xaraf oo ka mid haddaad akhrisid, hal xaraf oo qur-aanka ka mid haddaad akhrisid, waxaad leedahay hal xasano. Xasanadaasna waa la laabahayaa, 10 bay noqonaysaa. Markaas waxay noqonaysaa halkii xaraf 10 xasano ayuu noqonaya. Haddaad 10 kelimo oo qur-aan ka mid a akhrisid, 100 xasano ayaa helaysaa. Macnaa 10 waxaan ka rabaa 10 xaraf, 10 xaraf haddaad akhrisid, cafwan, 10 xaraf haddaad akhrisid, waxaad helaysaa 100 xasano ayaa helaysaa. Markaas baa nebigu si fiican u tawdiixiyo, wuxuu yidhi: laa aquulu malihi alif laam miim xarfun malihi, alif laam miim oo wada socota waa hal xaraf oo hal xasana laga helaya malihi, laakiin maxaan leeyahay? Alifta waa xaraf oo 10 xasano ayaa laga helaya, laamtuna waa xaraf oo 10 xasana laga helaya, miimkuna waa xaraf oo 10 xasana laga helaya. Marka alif laam miim aad tidhaahdid, 30 xasano ayaa helaysa. Waa intaas kale alif laam miim bas aad tiraahid. Saxiixa oo Imaam Tirmidi uu soo saaray. Waxaa ka mid ah axaadiista ka hadlaysa fadaa'il Qur-aanka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Qofka uusan qalbigiisa ku jirin wax qur'aana, hal kalmana Allah ka dhigay aysan qalbigiisa ku jirin, kalbeyt alkharib, wuxuu la mid yahay guri kharaab ah. Guri waagi hore fiqnaan jiro iska dudunsanaa meelahan ku yaalloo kaleeto ayuu la mid yahay. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa dadka aan qur-aanka waxba ka aqoon inay yihiin dad ay yihiin buushash iska dunsan cilaa ay yihiin. Walidaa sidaas waxaa la rabaa marka sidaada u noqon caag ama qolof meel iska yaalla inaad qur-aanka wax un ka baratid, haba yaraatee wax un inaad ka baratid. Ilmahana lagu dadaalo in wax laga baro qur-aanka, madaarista la geeyo, aana la kala soocin rag iyo dumarna aan loo kala soocin. Maxaa yeelay xadiidku rag kaliya kama hadlin, dumar kaliyana kama hadlin. Waxaa la yidhi man baa laga cabiro qof walba. Marka gabdhahana waxa la baro, raggana waxa la baro. Waalidka sidaba labada iyo xaq isku si ay xaq uga saaran yihiin. Annaga waxaan moodaa in rag wiilasha kaliya xagga loo fiirshay, gabdhaha la yidhahdo canjeelada iyo duba, wiilashana waxbarasho loo diro. Marka taas ha laga waantoomo, ha laga daayo. Tacadul baa la rabaa ilmaha loo tacadul sameeyo. Wiilashana markooda canjeelada duba ha la gabdhaha waxbarashada loo diro. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan, qofka aan joofkiisa qalbigiisa wax qur'aan aan lagu arag wuxuu la mid yahay kalbeyt alkharibi, guri kharaab ah oo carcaara iyo bahla ka buuxaan ayuu la mid yahay. Xadiiskaas Tirmidi baa warinaya, waana xadiis xasan oo saxiix ah. Waxaa ka mid a axaadiista ka hadasha fadaa'il qur-aanka oo aad u tirsi badan oo la koobi karin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha markii dadka inta la kala xukmiyo la kala saaro, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, dadka jannada loo dareeriyo, dadka xufaadda oo qur-aanka xifdsan ku jira oo qur-aanka wuxuun ka garanaya, waxaa loo leeyahay yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur-aanka waxaa loo leeyahay: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u, aw kama qaal. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, yuqaalu waxaa loo odhanaya lisaaxibi alqur'aan, qofka saaxib qur-aanka ah ee qur-aanka xifdisan, intay lacag tahaba ha ka xifdisanaado hadduu rabo, intuu rabo ha xifdisanaado. Maxaa la leeyahay? Iqra', horta bal qur-aankii akhri, wartaqi, jaranjarta jannadana kor, waratil, tartiibi, kamaa kunta turatilu fi dunya, sidii adduunka aad ugu tartiibin jirtay markii aad adduunka joogtay, sidii aad qur-aanka u akhrin jirtay adoo waxna ku darayn waxna ka dhimayn, akhri qur-aanka, jarjartana kor. Fa ina mansilataka, adiga booskaaga iyo darajadaadu iyo meesha aad addegaysid, cinda aakhiri aayatin, aayad ta ugu dambaysa ayaa darajo iyo mansil ku ah, taqra' aad akhrinaysid. Riwaayinka qaar taqra'uhaa inay ku jiraan jecel. Meesha aad aayad akhrinaysa ta kugu dambaysa, meeshaas ayaa waxay ku noqonaysaa booska aad degaysid iyo darajada iyo meesha aad ku ekaanaysid. Marka dadka qur-aanka akhrisan isku darajo ma noqonayaan. Qofkii juscama xifdisani meeshii juscama geyso ayuu tegayaa. Waxaa la arkaa laba qof oo isku juscama labadooda xifdisan inaysan isku darajo noqon. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya sidii adduunka u kala akhrin jireen ayaa kala reebaysa. Hadduu mid qur-aanka tartiibin jiray oo sida loogu talagalay ee ah in qur-aanka la xasiliyo, codka la maceeyo u akhrin jiray, meel buu tegayaa qofkaas, juscamo kaliyuu yaqaanaa, boos buu tegayaa. Midka asna juscamo yaqaanay Laakiin aan tartiibin jirin, Qur-aanka boobsin jiray intuu adduunka joogay, in dhal boobsinaa meel dhex degaya qofkaas kaas gaari maayo. Qofkii kalabar xifdisani kalabar buu tegaya. Qofka asagoo dhan xifdisani meesha u dambeysa fasurca cala qowmi kaafiriin markuu yidhaahdo ayuu degayaa. Marka Qur-aanka hala tartiibsado marka inta adduunka la joogo, si biri aad boos fiican iyo darajo fiican. Waxaa ka mid ah dadka ahlu jannada ama manaasishooda kuwo sida hadda xidigaha aan u fiirino loo fiirinhayo, fogaan intay ka qabaan meesha degeen iyo darajada ay gaareen. Marka walidaa sidaas nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur'aanka waxaa loo leeyahay: iqra, qur-aankii akhri, wartaqi, jaranjartana kor, waratil, tartiibi, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida aad adduunka ugu tartiibin jirtana u tartiibi, fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u. Adiga booskaaga iyo darajadaada iyo mansabkaada iyo meesha aad degaysid waa aayad aad akhrisita kugu dambaysa. Markay aayaddu kaa dhammaato markaasaa wiishka sidaa istaagahaya. Intaas waxay ka hadlaysay axaadiistaasi qofka asagoo wax qur-aanka bartay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlay fadaaisha ay helayaan waalidka dadkaas wax bartay dhalay. Qofkii wax bartay oo qur-aanka isagoo yaqaanay meeshuu tegayey iyo booskiisa axaadiista waa ka hadashay. Haddana wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man qara'a alqur'aan wa camila bima fiih ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama daw'uhu axsanu min dawi shamsi fi buyuuti dunya, famaa danukum biladii camila bihada. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qara'a alqur'aan, qofkii qur'aanka akhriya ee qaari ah, wa camila bimaa fiihi, qur-aanka waxa ku dhex sugan na ku camal fala, awaamirtiisana qaata, nawaahidiisana ka hara, qofkaasaa sameeyey, ulbisa waalidaahu, labadiisa waalid waxaa loo marashsiinayaa oo loo gelinayaa taajan, taaj ayaa loo gelinaya. Taaj waa bahalyadan dadka boqorada ay madaxa saartaan. Marka xagga magacay iska leeyihin, laakiin xagga sifada iskala mid maaha. Taaj baa loo gelinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha taaj loo saaray waalidkii. Cunuga xagga dhig, waalidkii sidan ka dambeeyey ee ilmigiisu inuu wax barto oo heerkaas gaaro ka soo shaqeeyey, waxaa loo marshiinaya taaj daw'uhu axsanu min dawi shams, iftiinkiisu uu ka wanaag iyo qurux badan yahay iftiinka qoraxda. Iftiinka qoraxdaas indhaha loo dhammaystiri karin, taaj ka qurux badan ayaa waalidka loo saaraya. Qoraxda adduunyada joogta ee dadka guryihiisa ifinaysa, taaj ka iftiin badan ayaa waalidka loo saaraya. Marka haddaad rabtid in maalinta qiyaamaha lagu saaro taaj daw'uhu axsanu min dawi shams fii buyuuti dunya, iftiinkiisu uu ka wanaag iyo qurux badan yahay iftiinka qoraxda ee guryahan, ilmahaada waxbaro, weliba qur-aanka baro. Meeshaan lagu dabalumay ee adduunka keliya laga raadinayo ilmaha laga daysto. Waa arkaysaan adduunka gabagaba ayuu sii marayaa. Saacaddii qiyaamaha calaamaadkeedii intii soqorada ahayd 90% waa la arkay, kow waaweynaana marra waa la filayaa. Marka adduunkan iska gabagabada ah yaa dhaldhalaalkiisa la fiirinaya, ilmaha taajkaas maanta qiyaamaha yaa lankaga hormarin. Waxaa ka mid a fadaaisha tusinaysa qur-aanka, axaadiista qur-aanka fadaaisha tusinaysa, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: iqra'u lqur'aan faina allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aan. War qur-aanka akhriya, Ilaahay cadaabi mayo qalbi qur-aanka weyleeyey haddana ku camal falana meesha ugu jirta. Qofkii qur-aanka ku camal fala haddana bartay kuna camal falana la cadaabi maayo wey. Marka insha Allahu tacaala haddaan intaas ku soo gaabiyo qur-aanka fadaaishiisa, marka insha Allahu tacaala Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay wixii aan saxnay Ilahay ajra naga siiyo. Bini aadan baan nahay, wixii aan gaf iyo khalad naga dhacana Ilaahay naga cafiyo. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfir Allah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.